Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada hadal hayn badan ka dhaliyey muuqaalka uu soo duubay ninkan dhallinyarada ah.
Waxaan la yaabanahay dadka jaamacadaha isla dhammaynay oo isku classmate-ka ahayn oo ay dhahaayo ya adigoo jaamacad nala dhammaysa maamoosgadee, iyagana gurihoodooda jiifaaya, guriga habartooda jiifaan, hooyadood labada xab cinjeeraha ay dubto ay sugooyaan, waxbarashana soo dhammeeyeen. Aniga waa kana, alxamdulilaah, yah garashaan leh. Aniga jaamacadda haddaan soo dhammay macnaheedu maaha inaad jiifto, maaha, waa la shaqaystaa.
Maxamed waxaan ku booqannay goobtiisa shaqo, kadibna waxa uu nooga warbixinayaa muuqaalada uu baraha bulshada soo dhigay ee dad badan oo idinka mid ah ay ka fal celiyeen.
Soomaalida qaar yaab ayay leeyihiin wallaahi. Maalin dhexdaas anoo laba video isaga falaadaayo, mid ka mid waxaan ka hadlayay jaamacadda, midna waxaan ka hadlayay shaqada, qofka inuu shaqaysto ama xirfad ha lahaada ama yuu lahaan, qofka muhiimadda inuu jiifanin oo shaqeeyo. Qofa waxa isoo qor ila yaabay kulaha jaamacadee dhammaysay, dukumenti yacni shahaadooyinkaada nala wadaag, yacni shaqa faculty noocee aa baratay. Waxaan la yaabay aniga qofkaas hadda idhahayo faculty noocee baratay, shaqadaada yacni jaamacadee dhamaysay dhahayo, ani shaqaan kaaga baahana maa dhahay, mase shaqa doona ahaan dhahay. Waxaan hadda ag fadhiyo waa moos, wax ani aan leeyahay waaye, qof uma shaqeeyo, yacni shaqaalan miihi.
Dad badan ayaa waxa ay su'aal ka keeneen sida qof soo dhameeyey jaamacad oo academic level jooga uu ganacsi uga bilaabi karo 100 xabo oo moos ah.
Dadka qaarna waxaan kala yaabay qofka hadduu shaqaysanaayo inay dhiirigeliya meeshay ka sugaysa. Waxay leeyihiin, riyaa maxay waxaa dhigadaysa adiga, meeqa sanaa jaamacad lagugu khasaarinaya? Tan ninka maanta xafiiska fadhiyo ugu yaraan ninka ugu badan 300 oo qaataa. Aniga bishii haddaa qiyaaso 350, 400 iga soo gasho. Waa cunaa, waa cabaa, quraa ahay. Hadda haddaa u baahda inaad hurday qabato, waa daboolaha, waa soo seexanaa. Shaqaalo ma tahay? Car waa kaastaa, musquul aad, musquul iska dhaaf, salaad haddaa aad waxaa lagu leeyahay intee aad, iska bax, shaqada fasaxa ka tahay. Waa soo arkay aniga in badan.
Maxamed waxa uu soo qabtay shaqooyin kala duwan. Haddaba ganacsiga moosku ma yahay mid noloshiisa kaafin kara? Yaase kula teliyey inuu bilaabo ganacsiga noocaan ah?
Isbeddel weyn aa nolosheeda ku imaaday. Maalinkaa mooska bilaabayane maqaayadaan ka soo tegey anoo guriga iska jiifo. Aabbahay khayr alla siiyo wuxuu dhahay, niyow maxaa u jiiftaa, maa dadkaan shaqaysanaya maa la shaqaysatid? Oo maxaa qabtaa aabbo? Moos gad. Waa soo baxay suuqa, mid gaargacanaa qabsaday, 100 xaba moosaa saaray. 100-kii xaba mooska tan iga raacday ma laga sheekayn karo. Suuqa hadda saa u camaran muu camarnayn, hadday u badato 20 qof, 30 qof baa joogtay. 100-kii xabo subax saa usoo istaagay, muquraacan fiiriyaa, xabad rootiyaa cunay, waa isku dabaaliyey ilaa habeenkii saa u wareegaayay, $1 gaday. Anoo ciil yahaayo oo isdhahaniyow mar dambe waxaan mooska gaarigacanka fa u laaban. Aab u sheegay arrinta, hay mooska ma dhamays? Waxaa dhameeya arniyo, 100 xabaa saaray, wax gata meeqa waa dhaha, waa waaya arniyo. Wuxuu yidhahda kaalo yidhi, adiga waxa kaa qaldan uu yidhi, 100 xabo waxba maaha yidhahde, nolosha sideeda maaragtay adkaysay rabtaa. Wuxuu yidhi haddaa lacalla 100-kaas iska dhaaf uu yidhi, 500oo moosa inaad saarto isku day. Ee aabbo see rabtaa 100 xabo aaba gedi waayo, 500 intaa u wadaa adi saaro yidhi, adiga maalin kaa khasaarta haddaa lacag ka faa'idi weyso yidhi, ani i weydii yidhi, ani aabbaa miyuha i weydii. Shibaan dhahay, subaxaan soo baxay, 500aa saaray anoo naxsan oo jarayhaayo. Ilaahay maqlaa waxaas dhahay kan guriga waa la daadihaa. Shibaan dhahay, waa iska duka duuraas dib waa imid duhurkii ilaa casirkii, adi galabta 11 saac gaariga faaruq u ahay. Casirkii oo soo maray bakaaro ka shaqeeya, casirkii oo soo maray Maxamedka ah waa xarood, gaarigu wuu xareeyey waa ee mooskana aaway, mooskuu dhameeyey, waa isoo wacay ku aaway, shaaca cawoyaa dhaano waa imi, hay ka waran, waa dhameeye waay. Ana maxaa ku dhowr marka waxaa irin waxaad isdhahaya aniga haddaa 100 500 saarto 5 bir waa gaday. Alxamdulilah. Marka shaqo waxay u baahan tahay dhabar adeeg, karti, yacni qofku inuu asi naftiisa dhiirigeliyo, yacni oo u baahan yahay in jug la sii bas. Waxaa igula yaab badnahay mataqaanaa inta maqaayadda aan ka shaqaynayay, rag odayaalba iska dhaafo, dhalinyaro waxaa arkee adiga asaagaaga ama 30 jir ama 40 jiraa maqaayada lasoo fadhiisanaa, qof shaah cabaayo ama uu yaqaano kale aa fadhiyo maqaayadda. War ii waran, fiicanta, khayr, alxamdulilah. Waawa shaah keen magacyadii hebelaayo, shaah keen, shaahiyu la cabaa. Subax soo usoo fadhiisto ilaa habeenku waa fadhiyaa, dan ma laha, yacni salaad aadi maayo, shaqo raadsan maayo, wuxuu raadiyaa bas qof uu shaah la cabo. Taasna dhalinyarada Soomaaliyeed badanaa mu fiicno. Dadka tahriibaayo Waxaan leeyahay hadda nin waxaa la sheekaystaa South Africa joogo, dukaana ka shaqeeya, wuri 300 qaataa. Ani ma ka sheekeeya, laakiin Ilaahay maqlaa nolosha uu ku jiro. Yani kan Soomaaliya kan ugu liita xataa kuma jiro. Yani nolol bahdilo ku nool yahay, inuu cabsado, inuu xor ahayn, inuu meesha rabo aadi karin, yani inuu yani waddankiisa xataa ama hooyadiisa, aabihiisa, ehelkiisa ouna arki karin. Xataa ila bannaanka hadduu u baxo, wuxuu ku baxaa shal iyo shul, soo laabo doontaa baxra waaye. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada taariibayso, dalkiina wallaahi wax idinka roon ma laha. Maanta haddaan $1 helo, faa'iidaan qabaa. Waa soo quraacday, ayaan waa ka qadayhaa, waa ka quraacahaa, waana ka casheeyaa.